Mid ka mid ah hay'adaha ka shaqeeya ka hortagga xasuuqyada dadka loo geysto oo ku yaala dalka Mareykanka ayaa digniin culus ka soo saaray khatar cusub oo horseedi karta in mar kale 35 sano kadib la beegsado shacabka Somaliland, kadib hadallo colaad hurin ah iyo dalbasho quwado shisheeye oo madaxda Soomaaliya ka soo yeedhayay intii ka dambeysay aqoonsigii Israa'iil ee Somaliland. Macadka lagu magacaabo Lemkin ee kahortagga xasuuqa ayaa ka digay in faragelin militari oo Soomaaliya ay ku soo qaado Somaliland ay keeni karto xasuuq kale oo la mid ah kii 1987-kii ilaa 1989-kii ee kaliditaliskii Siyaad Barre u adeegsaday duqeymo laga geystay qaar ka mid ah magaalooyinka Somaliland. Warbixintu waxay sheegtay in dowladda Soomaaliya ay weli inkirayso xasuuqii hore loogu geystay Somaliland, sida uu Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ka sheegay wakiilka Qaramada Midoobay u fadhiya Soomaaliya, kaasi oo dafiray in wax xasuuqa ay ka dhaceen Somaliland. Warbixinta uu qoray Maxadka Lemkin waxa uu muujiyey walaac ah in aqoonsigii dhowaan ay Israa'iil siisay Somaliland, inkasta oo uu sharci iyo akhlaaq ahaan sax yahay, uu Somaliland ka dhigi karo mid u sameeya cadow usii nuglayn kara in mar kale Soomaaliya oo kaashanaysa wadamo shisheeye ay Somaliland hagardaameeyaan. Warbixintu waxay xustay in xasuuqii loo geystay shacabka Somaliland uu ahaa mid Qaramada Midoobay hore u aqoonsadeen inuu yahay xasuuq, islamarkaana burburkii xukuumaddii Siyaad Barre kadib ay Somaliland si rasmi ah ugu dhawaaqday madax bannaanideeda 1991-kii, tan iyo markaasna ay dhisatay nidaam dimuquraadi ah, amni gudaha ah iyo hay'ado shaqeeya. Macadku waxa uu sheegay in Somaliland ay leedahay sharci adag oo ku saabsan madax bannaanideeda, isagoo xusay warbixintii Midowda Afrika ee 2005-tii oo lagu sheegay in midowgii Somaliland iyo Soomaaliya uusan sharci ahaan sax ahayn. Gabagabadii, Maxadka Lemkin waxa uu ugu baaqay Qaramada Midoobay, Midowda Afrika, Maraykanka iyo beesha caalamka in ay si degdeg ah u qaadaan tallaabooyin lagu aqoonsanayo Somaliland si looga hortago dagaal iyo xasuuq mar kale, loona xaqiijiyo nabad iyo xasilooni waarta oo ka shaqaysa Geeska Afrika.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.